Gacanka hadal beri uu dhacay yaa waxaa dhacday in dabeed jibsinta Habar Yoonis la yidhaaho ee waddankan aada u degan geel fara badan fara badan ayay magu bixisay. Yaa 600 oo halaad oo subax lasoo tubo, one day 600 geel waa 600 oo halaad. Qarashyada kale iyo hawlaha la geli maayo. Yaa oo reer la siinayo, reerna soo tubay ayaa dhacday. Waayo tixdii baa la yidhi, war reer 600 oo halaad subax soo tubay dunidaba laguma arag oo reerna siinaya, suugaan yaa kaga gabeeya? Waxaa ninkaasaa markaa yidhi, anaa kaga gabeeya. Waaye markaasaa wuxuu yidhi 17 ardaabaa geela bixiyey. Yaa 17-ka ardaaba suugaan baan ku sheegaya, 17-kaba nin walba liftiisii iyo geelaa uu bixiyey siduu uga qayb galay. Wakaa halka ninkiis waayow yaa maxkamadda heeka ashkatoy. Laakiin qaarna waan magac dhibaya oo magac dhobay ku gelaya reer hebel ama hebel, qaarna xeradii uu ka soo baxay buu tilmaamaya. Geelaa tixdiisa waxaa la yidhaahaa, tixdiisu magac bay lahayd, magac bay leedahay weyn. Yaa isagana waxaa la yidhahaa Walaale, kaasuu la magac yahay xusbiga. Waa gabaygii geela wuu bilaabay. Wuxuu yidhi: reer Xuseenka gubata xildegiyo guridhigeedoo dhan. Reer Xuseenka waa qabaa'ilkii baa markaa la taabanaya, waa raggii geela bixiyey. Reer Xuseenka gubata xildegiyo guridhigeedoo dhan, goonliya ilaa laba garday iyo go'araggaa yaalla, gatiitale iyo raggaa gacan libaax galabti daaqaaya, ragga gudubi joogay aan ka tegin gu'i iyo jiilaalba, ragga goraya oodaha degiyo guriga ood weyne, geeloodii raggaa keenay iyo gooha iyo ayro, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteede, gambagambana uma qaban reer Siciidna geelaa aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn yilbuy. Galaasku waa kan weyne kubadaa lagu kala helo maar ee la sheego. Afartaa gorfeeye ee waxaa gebagebayntii galool xagalle gumbuurkaa degu gooni u ahaaday, gacma dheere nimankii dhaliya geesiyada jooga, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeeye ee waxaa gebagebayntii saxaaqa geeraarka badane guunyadana haysta, saxaaqa koose iyo galbeedba kor uga sii guuray, saxaaqan geeliisii iyo gooha wada keenay, saxaaqan gashigiiba baxshaanaan ginina dheeraysan, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeeye ee waxaa gebagebayntiiya gobta bahaa Ismaaciil markan guniyo baareegay, geedjoogga iyo waxa ku badan guurtidoodile, gantowgana way dhalaan maalintay goob dagaal tahaye, gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeey ee waxaa gebagebayntiiya giddigiiba xirsiga oo dhan iyo gebi ahaantood, giddigiiba xirsiga oo dhan iyo gebi ahaantood, gaashaama nimankaa degiyo goboodii caynaansha, geeloodii raggaa keenay iyo gooha iyo ayro, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeey ee waxaa gebagebayntii gobolka Ceeri Gaabo ee dhowaan goolka lagu sheegay. Gool waxaa la yidhahaa dahabka, gold market. Idinku labadiinuba waa garanaysaan, lakin kuwana garan maayaan. Kowdhe, suuqa dahabka laga soo iibsadaa la yidhahaa gold market. Kowdhe, gobolka Ceeri Gaabo ee dhowaan goolka lagu sheegay ee gees kastaba laga yaqaano laguna guuraayo, gooshoorka maydh bay iyagu galabtii aadaani, gulubaystaan oo badday gaadhka ka hayaani, gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha wenyi. Habaryoonistii oo aan laba Muuse oo nimankii dhagarta galayba ahayn ku jirin yaa halkaa ku dhammaaday.